Un daqiiq meel mida layskugu keenay iyadoonan saliid lahayn oon timi aanan lahayn maaragtay wixii lagu darayey oon basashii lahayn, aan dee wax nidaam daraa timiday oo war halkan anaa wax ku bixinaya, maxaad ka soo doontay, maad dhulka kale ku bixisay oo halkaabay dadkayaga yaaliin, hamba waxba loo geeyey, maxaa dadkayga wax loogu geyn waaya, halkan unbaad wax ku wadiine, wixiiba nidaam xumadaabaa timiday. Markaa nidaam xumada caynkaasee aadka u foosha xun sideen uga gudbi karnaa qarni casri aan ku noolnahay oo maaragtay las communiquega uu maaragtay free yahay, annaga wala hadlayna caalamka, in waxa la bixinayo iyo cidda wax bixinayso iyo meelaha la geynayo laga tashado si transparency oo meelaha mudnaanta leh iyo dhibaatooyinku ku kala badan yihiin lagu kala baweciyo. Arrintaasaan ka hadlayay, waxaad kaga fahamtay iyo waxaad ku darsanaysay ku soco.
Horta waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Isku soo duuduubo, midnimo sideen u helaa unbay ileeg tahay arrintu, oo sideen wax u dhaqaajin karnaa bay ileeg tahay. Kolkaa la isku duuduubo hadalkii. Horta maxay heedaan cid kasti markay ay jabto ee ay dhulka ku dhacdo oo ay dhulka ku kufto, ka dabadeed ay madaxayga iyo ay baadhaa. Markaaba maxay heedaanay waxa sida kufitaankaasi looga kici lahaa iyay maxay heedaanay baadhaa. Dhibaatadani maxay haydaanay horta Ciise ma oqoonsaday Ismaaciil Cumar Geele hadday noqoto, Ethiopia hadday noqoto kuwa ugu sarreeya, Soomaaliya kuwa ugu sarreeya ha noqoto, cid horta maxay haydaanay nin kasta oo Ciise ah cid ka sarrayso oo maaragtay dadka u hayso iyo deegaanka u haysa inayna jirin. Horta ma aaminteen horta qodobka, horta ma aaminteen mise ma aaminin? Waa qodob. Waxaan aaminsanahay inaad aaminteen Bariga Africa maxaydaanay dowladda calanle oo Ciise hogaaminaya annagoo leh oo si dadban iyo si toosa iyo maxay haydaanay si saaxiibtinimo oo waddanka dadka lagu xasuuqayo uu gala hadlo yaa dhici lahayd, maxay haydaanay yaa dhici lahayd. Marka ciddan iyo aan ka soo jeedno nimankaa Tigray ee maaragtay Ethiopia 100-ka milyan u tujinayay, qoomiyadda Ciisaha way ka tiro yar yihiin. Run kolkaan kuu sheegno, Eritrea kuwa joogo iyo kuwa TPLF dhammaan kolka la isku daro way ka tiro yar yihiin. Khariirada ay haystaanna laba goor kolka ilaa saddex goor kolka la kala gooyo gobolka City intaana naga soo kiciyey ay weeyaan khariiradooda waad fiirin kartaa. Intaa iminkana naga soo kiciyey dhibaatada ay Canfartu ay doonayso intaabay kasii yar tahay khariirada kilalka Tigrayga. Waxay maxay haydaan ay ku madoobeen saddex qoys, qoys kasta oo maaragtay Tigray maxay haydaan waxay geliyeen duwaan ayay geliyeen, duwaan bay geliyeen oo way qoran tahay. Saddex qof xaafadda ay ku nooshahay, qof askar baa la qorayaa, qofna macallin baa laga dhigaya, qofna xaafaddaa loo reebaya faqad. Marka kala dambayn adag bay samaysteen oo cidda mabaadidooda kasoo horjeesatona maxay haydaan kasoo horjeesateen inay dilaan iyo maxay haydaan iyo midnimada ku gaadheen. Horta Ciise ma xoroobayo leader laayo waxna u qabta maxay haydaana ilaa uu helo hal number ilaa uu ka tagana ma xoroobayo oo maaragtay kaaba maxay daan lacagta la ururiyaba maxay daan sabab uu ku dalooliyo oo maxay daan lagu xalaalsaday ayuu samaynayaa. Kow qofkan dusha lagaga keenay ee maaragtay dadku ayna dooran amba dhibaato kolkay ka dhacdo maxay haydaana waxa kow imika la doorto. Imika saacaddaa la joogo waxa la wada leeyahay oo maamul la wada leeyahay oo dadka Ciise ay ku midaysan yihiin haddii la dhisto Ethiopia in yar baa la badbaadi karayaa. Haddii nimankii maxay haydaana garba Ciise dhiigooga ku dallacay kor ugu dallacay ay sii joogaan, haddana god kalaa sii galaynayo macalinta kale waayena. Markaa sidaa darteed horta qodobo qodob baa la qaadaa. Anu waxaan odhan lahaa, may maqlaysaa?
Si fiican baa lagu maqlayaa, haa.
Qodobka ugu horeeyo horta maxay haydaana inta iska negi, hadday Somaliland tahay iyo hadday Jabuuti tahay ha la daayo. Gobolka City waxaa soo duntay gidaarkii adkaa ee ugu cuslaa ee dhuunta kaga jira Hawaash ilaa iyo maxay haydaana xadka Jabuuti, Canfar, Oromo iyo maxay haydaana Amxaaraba, maxay haydaana jiidii ugu adkayd jiidaa bay ahayd. Jiidan kalena ay ku taallay lugtan kale laba lugood bay ahayd oo lug baan ka jabannahay iminka. Dhiig gees lo-aadna kulaylkaa lagu gaadhaa. Intaas ay wax qoyan yihiin maydkeennii uu urayo ee maaragtay urtiisu ay uraysa uu bararsan yahay uuna kala daadan. In maxay haydaana lays abaabulo, Hawaash hoosteeda iyo xaduudka Jabuutina dagaal laga qaado, dagaal hoolmaana laga qaado, gurmadna halkaa la iskugu tago, ka dabadeedna inaan la isla xisaabto. Dhibaatada waxaa noo keentay dadka oo iska yaallo dhulkoodii baa lagu dul saxeexay. Ha lagu dul saxeexo, dadaal dambe hadeeta dib loogama bixin, halkii baa lagu daayay. Gacan.
lahaa gobolka City, hadalkiisa maa la qiimeeyey oo maxay haydaane kolkuu sidaa hadalka yidhi, ma hadal baa dambeeyey? Nin kasta oo Ciise ah hadalkii aabba Xasan Guuleed uu ku hadlay taariikhdu markay ahayd intaa kolkay ahayd 90 iyo maxay kolkay ahayd
91-kii, ha.
anoo ku hadlayo maanta oo Ciise uu dowladda deegaanka Soomaalida intaa in ka badan waxa inin taray ma jirte, difaacda dhulkiina kolkuu yidhi, hadalku intaabuu ku dhannaa inaa la dhaqaaqay ahayd. Haye, kaasirtiisiina ka tuur meeshii. Haye, maxay daana dhuuni qaate, surwaalka iyo garan isku xidhan mid ah, naag uurlana bariiraynin. Ciise oo dhan meesha hadday ka baxaana beera ku iibsanaya, lacagtiisa uu ku helo beera ku iibsanaya iyo aqala maarmaarsa lagu dhisa ku iibsanaya. Kaabaa maxay daan meesha soo joogsa waa la arkaya. Haye, maxaa looga aamusan yahay? Waa qabyaalad, waa qabyaalad waxaa looga aamusan yahay. Markaa sidaa darteed waxaan odhan lahaa horta emergency, xaalad degdeg ah, meesha imika ay dhibaatada ku jirto, dhiigu inta uu qoyan yahay, inta uu indhoolaha magaalooyinka lagaga yimiday ee maxay daana la gowracay iyo waalidka maxay haydaana iyo lese bugtaanka lagaga soo orday meesha iyo lese uu urayo iyo lese intii kale la bireeyay intay urayso, in urtii la raaco oo la tago, saacaddaa la tago. Canfar wayba gaadhi leedahay intii oo way gaadhi leedahay. Dad ka badan maaha saddexdaa magaalo dadka ka soo barakacay, dad ka badan maaha, laakiin dadkan waa dad hubka laga ilaaliyey. Garbaciisa inta la xasuuqin baa hubka laga gurayaad ogeydeen, dan la helay inta meesha la gubin ee hore hubka laga gurayood ogeydeen, laguna fasaxay Canfarood ogeydeen. Marka dadka waxaa dilaa Canfar maahin, waa dadka maxay haydaanay maamulnimada sare isku sheego. Maantana meel kastoo uu jooga bariga Africa nin Ciise ahoo niga sarreeya inuuna jirin, nin kasta oo joogo inuu dadkan hoolaalayo oo maxay haydaanay jiritaankeenna uu maxay haydaanay uu ku fadhiyo oo uu maaragtay sii kala qaybinayo dadku, qabyaalo kusii kala qaybinayo, uu dullinimo kusii kala qaybinayo, waxba hayn way arkaya. Dadka dhulka xorta ah jooga ee maaragtay ee dhulka xorta ah jooga waa dadka dad dhulka dibadda jooga. Ethiopia way ka baqdaa, weji hayloji bay tidhaahdaa, maxay haydaanay xoogaga dibadday tidhaahdaa. Wax waad samayn karaysid, qabyaaladu halkiinaabay nagaga soo burqantaa oo waxaana kala jebisay dibadda handaa ay tahay dibadda weyn. Marka meesha maanta xisaabtanku 2 sano 3 sano kadib buu iman doonaa, iyuu iman doonaa, ma iman karaya maanta. Tallaabo in la qaadaa maxay daana garbaduub loo hayaa shacabka oo maaragtay iyaa loo hayaa. Wiilashii shalay hadhadlay halkay ka hadladeen baa odihii loo soo hanjaabay, lacagna la siiyey. Bikii waad arkaysid, sidaabaa meel kastaba taallo oo maaragtay lama dhaqaaqi karayo. Marka sidii dadka horta loogu gurman lahaa, sidii dhulka loogu gurman lahaa, sidii deegaankeenii loo soo ceshan lahaa, sidii maxay haydaana inaan wax mida wada leenahay oo yeedlanima aan leenahay qayb kolkaan soo ceshano. Anoo Cundhufo ka soo jeedo, dee Cundhufo waa lagala soo baxay, waad arkaysid. Maxay haydaanay inaan niga lahayn oo ninka Somaliland jooga iyo ninka kale ee maxay haydaana Maraykanka jooga ee maaragtay halkaa wax ka taray inaan ka lahayn talada inuu halkaa ka soo goynayo, in maxay haydaana wax la wada leeyahay baa halkaa ka soo baxaysa. Marka halkaa baa laga soo xisaabtami doonaa. Iminka maxay haydaana gurmad baa maxay haydaana meesha yaallo, nin kasta oo markaa dheeg aad soo celisiya taladaadu dheeg ay kasoo noolataa xisaabtanku iman karaa. Wax la samaysan karaa lama samaysan karo, ururintii bay noqonaysaa maaragtay kolka dhiigga maxay daana uu daadanayay lagu urursanaya waxun bay noqonaysaa. Markay ururto unbuu madi ku shubanaya. Anigu iminka gurmad baa jooga, 5 sano kadib ha loo dhigto maxay haydaana inaan qaadhaan la samaysto, inaan mabaadii la samaysto, in maxay haydaana degaan mida iyo dal mida la wada leeyahay. 5 sano ay qaadanaysaa haddana taas. Balse iminka xaalad degdeg ah, meydkeenu intuu bararsan yahay in halkaa lagu gurmado, qodobkaabaa muuqdo, wax kale ma muuqdo. Inaan la isgarab yahay oo maanta la kala sarrayn. Haddii ogaas uu yahay maxay daanay waa nin maxay daanay tolkii guul daraystay oo dadka kama sarreeyo. Maxay daanay wadatashiga unbuu oday iyo aabbanimo wax ku leeyahay, madax kale oo ka sarreeya ma jirto. Ku kale oo maxay daanay Jabuuti joogana dantiisu wata. Marka nin kasta weliba usha inta ugu badan iyo hadalka inta ugu badan iyo maxay daanay dhaqdhaqaaqa inta ugu badan dadka dibadda inay qaataan oo talooyinka wax koola ay soo saaraan. Qowmiyad baan nahay, dhul baan leenahay, dad baan leenahay, masiir baa maxay daana na sugayo. Marka cid kastana cidda maxay daana u hadli karaysa, u dhaqaaqi karaysa unbaa u gurto ee maaragtay looma godeeyo. Kolkaa godayn meesha ma taallo, guuris baa taallo, dhaqaaqis baa taallo, wax soo celin baa taallo. Wax soo celin kolkay timaado waxaa imanaya maxay daana kolba qodob in la qaada ayaa imanaya.
Cadowga kale danta kula ka hor imanayo haddana ka nooc kasta oo maxay daana kaaga hor imanayo inaa maxay daana la iska jebiyo kaana ayaa muhiim ah. Guuldarradaasi danbay noo tahay. Guuldarrada aniga gurigaygii, jagooyinkaygii, maalkaygii yoolaysa iyo waxaygii oo dhan baa ku waayay. Haddana Ciise weynaa jiritaankiisii danbay u tahay saddexdaa degmo, danbay u tahay gidaarka la soo jebiyey, waxbarashay u tahay cid kasti in maxay haydaanay ay nakas ay maxay haydaanay dan oo ay ugu maqnayn oo maaragtay dilaal ay ku tahay buu nin kasta arkaya oo dhulkaagii sidaa u baaba'ay. 100 milyan oo 55 milyan oo Oromo ah ayaa ka dhur sugaysa haddaba saacaddaa la jooga. Hawaash halkay ka noqotay iyo maxay haydaanay Somaliland iyo Calisabiix inta u dhaxaysa ayaa ka dhur sugaysa. Xaqiiqa dhab ah weeye waxaas. Daraad meeshii markii maxay daanay dadkeenu sidaa u baahsanaa makarafoon simbulo ah waa kii cidlada loo dhigay maxay daanay Aadan Farax bahadilka maxay daanay Tulli Guuleed ee Doctor Abiy u dhigay adarkiisa uusa la soo dhadhacay oo Diridhabo la yimiday oo reserve area maxay haydaanay ganacsiga ayuu qoray Diridhaba oo maxay daanay ilaa Shinile ilaa maxay haydaanay Harawaaka ka noqotay maxay daanay meelasha ganacsiga weeyin buu. Marka maantideeniina 1 milyan oo xoolo dhaqato oo maaragtay yaa saa u baahsaneed bankii Hooyaale halkaa iyo Beriweyn, halkaa iyo Caydhiidhi, halkaa iyo bankii maxay haydaanay Hoobleyda yaa sidaa u baahsanayd oo maaragtay waraabuha iyo haadku inta Cafar disha maahayna inta kale ee cirku dilay ee daadadku dileen ee gaajadu dishay ee daranyada ku dhintay ayaa malaayiin gaadhay, malaayiin yaa gaadhay. Marka maxay haydaanay inaa maxay haydaanay taa laga sara kaco, dhiig joojin halkaa la sameeyo, dadku ay iskugu tagaan, la kacaankiciyo, la dhaqaaqo, ka dabadeedna maxay haydaanay wixii kolkii wax meel la joogsado la helo dib la iskula xisaabto. Ama halkaasaan dhigi lahaa. Aad baana ku salaamay walaalkay waa
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaan hal su'aal ku weydiiyo, waa muhiim hadalkaaga haddaan soo qodobeeyo, waxa weeyaan dhiig joojin ayaan u baahannahay baa tidhi. Maanta waxaan ka hadlaynay waa dhiig joojintii uun. Anigu iminka guryaha la dhiso ma odhan, dowlad ha la dhiso ma odhan. Dhiig joojinta laftigeegu waxa weeyaan in cadowgiiba uu dabada kaga jiro oo dagaalkii uu socdo oo dadkii dee soo baqda xitaa dhabarka laga tooganayo oo lagu daba jiro. Dee dhiig joojin bay u baahan tahay oo raashin un kaliya haata un looma baahno, laakiin xitaa difaac baa muhiim ah oo difaac waan kusoo qabanaya isugu walaal.
Raashin ma uma baahni saacadda dadka wixii hadhay kolkiiba xaaladu meel bay taagan tahay.
Haa. Okay.
Raashin uma baahni haba yaraatee, hal raashin uma baahni.
Fariid, Fariid, dad baa daqiiqun soo gurayo, dad baa daqiiqun soo gurayo.
Abaarta dadku Ilaahay baa marka hore loo labadii kun iyo toddobadii boqol boqolkaa u dhimanayeen iyo kunkunkaa u dhimanayeen bay kasoo hadheen 2014-kii. Markii Cafartana nagu daray baa dadka galbeedka 100, 120, 50, 60, 200 bay kolbida dhimanayeen maalin mid haata. Haddana in baa kasoo hadhay. Looma baahna maanta maxay haydaanay iska daaya maxay haydaanay cadowgu waxa uu dadka ku aayo inaan laga hor joogsado.
Eeg Fariid,
Dadka 25 jir, 30 jir iyo 40 jir ah maxay haydaanay caleentay cunayaan, maxay haydaanay caleenta ayaa la cunayaa oo biyaha la cabiyo, dadka gaaja nafta kama qaadayso. Waxaa ka xun cadowgan jiritaankiisii oo dhan maxay haydaanay xaamsanayo. Quum jabayna lagamaba hadhaba, lagamaba hadhaba quun jabay ilaa camuudda la geliyo oo jiritaankiisa la maso. Jiritaanka dhulka ayaa ka xun. Galbeed waa dayr dumay, xooluhu dhulka galbeedka ay ku noolaayeen dadkii xoolaha dhaqanayaan dhulkaan ku haysanay. Hadday halkii ka yimaadiin kuma noolaanayaan maxay haydaanay meel kale. Xooluhu ma qabanayaan, xooluhu dalka in dhulka ay yaqaaniin bay leeyihiin, dadku dhulka uu yaqaanuu leeyahay. Oo camuudda ayaa maxay daana wax badbaadisa.
Mid baan ku weydiin Cumarow, haddaan su'aal ku weydiiyo.
Kolka camuudda yarna Allah ka yeele dib u soo celin inaan lagu gurmado meesha oo maaragtay fadhiga la iska daayo. Dowlad nagama sarreyso, hunguri iyo surwaal isku xidhan baa naga sarreeya. Marka in maxay daana arrintaasi halkaa la iskugu tago, afar jiha ilaa saddex jiha dib loo dhaqaaqo. Nimanku nagamay taarooniin, qoryaha waaweyn bay maxay haydaana iyay nagu kiciyeen ee ay soo iibsadeen bay nagu 30 mudaq oo dhigooga ah haddii aan heli lahay waan iska celin lahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhulkaan kala garanaynaa, dhulka ma garanayn raggu.
Aad iyo aad.
Maxay haydaanay?
Ku soco Cumarow, hal su'aal baan ku weydiinay. Halkaas su'aal waxa weeyaan, dad baa isla dhex marayo amba ay ka dhaadhacsan tahay, anigu reerkaygu Jabuuti buu yaalaa, anu galbeed kuma dhalan, galbeed ninkii ku dhashay ha difaaco, anu reerkaygu Jiri buu yaalaa, Somaliland buu yaalaa, Hare wuu yaalaa, Shiniiluu yaalaa. Ma u malaynaysaa reerka Cadayti yaalla cid halkaa u mitirisa oo ku qasabtay, ama reerka Cundhufo yaalla halkaa joojisay oo ku qasabtay, ama Ciise xad uu leeyahay? Ma u malaynaysaa reerkaaga wixii hanti aad haysatid, wixii lagaa dhacay ee guryo iyo dhaqaale ahaa mayne xoolahaaga haddaad soo kaxay sidood Aash Cadda keentid amba maaragtay Ceelgaal keentid, Cid Ciise oo kaa hor joogsanaysa ma jiro oo tidhaahid waar ciddii dhul difaacaysa ha difaacday, anigu wixaan karayay waan karay. Bal cidda wax laga qaaday iyo cidda wax laga wixiga la qaadaba ha la eego. Ma og tahay Ciise inuunan dhul kale lahayn, uunan xuduud kale lahayn, uunan cid isqaybisay oo halkaabaad adigu ku qoran tahay, reerkaas baa meeshaa leh, dhaqaalaa lagu siinayaa, halkaa adigu joog, inaynan nidaamkaasi jirin oo dhul uu Ciise wada leeyahay. Haddii uu halkaas laga soo lasoo jabsadayna ay tahay xeedho caano ku jiro oo dhinacii laga jawaaba dee ay ka daadanayso. Arrintaas see uga jawaabi lahayd oo dadkaas see wax ugu sheegi lahayd?
Waxaan leeyahay, maxay haydaanay nimanka TPLF ee darkaysid Qaramada Midoobey ninka u shaqeeyo ee adduunka oo dhan wada xakumo, gobol buu iyuu u eexanayaa oo maaragtay iyuu u eexanaya isagoo Qaramada Midoobey Africa oo dhan metelayo oo caalamkii oo dhan metelayo, iyuu maxay daanay halkaa 10 tar 40 taraakar nin kale oo baabuura nin kaleba oo doonye leh baa maxay daanay sidaa u dhigay furihii iyo uf naftu waxba maahine yidhi oo dagaal galay. Oo waxaad garanaysiin wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa dagaal ku dhintay oo ku dhintay si karaamad iyo sharaf dadkoog u helo iyo dhulkoog u helo ayuu maxay daanay u dhintay. Ka moorada leh ee dhigga ah iyo maxay haydaanay sidaasi u dhintay ee bilyan dhibic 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 ay ku jirto dollars oo maaragtay oo ubadkiisa gaajo uga casoonin ayaa ugu dhintay maxay daanay qoomiyadiisu sharaf inay ku noolaato. Annaga oo maxay haydaanay jili mid oo ninka ugu badan 13 oo qof uu tirsado, 13 oday u tirsado odaygii Ciise ka ugu badan 13 oday uu tirsado. Dee maxay daanay shacabkii 4 sano dagaalka ku jiray go'aan buu asagu gaadhayba. Maxay daanay 4 sanaan tolnimo ku dhimanaynaa, magac ku dhimanaynaa, dirnaba intii dhankaa ka ahay maxay daanay ka shishayso xagga Somaliland aan degaynaa iyo annaga dhulkan ciddii kale degaysa ha degtaylen. Kolkay garab weyday oo ogaaska way u sheegtay, naqala tagada yidhahdeen, guddoomiyihii gobolka u sheegtay, wasiiraada u tageen oo u sheegtay, get out, waxbaa luunta annagoon iskuma niina, naga tagada yidhahdeen. Oo caydhiidhika loogu kuwa loogu tegay kuwa soo baqanayo qofna dhegta uma dhigine, xayawaan iyo bini aadan midna uma kala garanayna oo iska soo weydaaranayeen oo maaragtay oo sheekadooda way maqlayeen. Go'aankaa shacabku waa gaadhay ka halkaas oo xaqiiqo dhab ah. Dee ashcada ninka naga ceshanayana dee wuu soo bixi doonaa oo wuu soo bixi doonaa, balse magaca halkaa ay joogaan waa ashcada kolkii la yidhaahdo dee xabashi ma ahayne magaaladeydii oo kale ila ahayd unbay la tahay ashcado. Xariirad iyo les maxay haydaan saylacna magaaladeydii unbay leeyihiin oo inaan la igu takoorayo uma haysto. Shacabkeerna sidaas uu aaminsan yahay, laakiin inaan lagaga daba imanayo laguna daynayn buu yaan aaminsanahay. Dadkeenna dhibaatada arkay ayaan aaminsanahay.
Bilo bilo badda
Ninka maxay haydaan halkaa jooga ee maaragtay waxaa aaminsanahay aqligiisa weli biyo inay ku jiraan oo maaragtay suurtagal ahayn wax ka dhex buuxay.
Malaha badday sallaan dhiganayaan. Ee aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad uga soo gashay. Waan ku garanayaa, aqoon baan ku leeyahay, baraha bulshadaan kugu aqaanay, inkastoona weli kulmin. Dhibaatooyinkaa dhacayna dee Ciise oo dhan baa tacsidu iyaad la qabtaa, waanan kaaga tacsidaynaya si gaar ah wixii dhibku soo gaadhay ee hanti iyo dhaqaale kaa burburay. Waana wax layska helaya dhaqaaluhu oo waxa weeyaan maskax bay ku jirtaa dhaqaaluhu. Waxa weeyaan dhaqaalo waa la samayn karaa haddii maaragtay nafta ayaa ka qaalisan. Marka fariintaadaana maanta waa kaa dee dadka waan u gudbino waxaad leedahay.
Hal lambar hal lambar hal lambar fariin culus, hal lambar oo fariin culus aan ku yaa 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 yaan yaa yaan yaan ku darsanaya.
Haye, ku soco.
Dhulkaa maanta dhiigu intuu qoyan yahay haddii lasoo celinayn Etoobiya oo dhan baa la dagaalami doonta, yaana la dagaalami doonta. Waxaa ku yaala webigii Hawaash baa sidaa u dhex maro, waa kow. Waxaa dhex maro maxay haydaanay dariiqii Addis Ababa ka imanaya Jabuuti na xagga ka gelaya Eritreyana u weecanayay yaa dhex maro. Eritrea iyo Jabuuti dariiqoogu kolkay isku darmaanay soo dhaqaaqaan, haddana milay ka weecdaan maxay haydaanay kilalka Amxaarada iyo leyse kilalka Tigrayga digada ka weecan jir ka weecanaysa 40 kilomitir bay cadaytay u tahay. Bariga Afrika oo dhan marinkii maxay haydaan halka wadnaha iyo leyse maxay haydaan dhuunta iyo wejiga u ahaa halkaasi weey. Wadnaha bartankiisa maxay haydaan halbowlaha dhiigga halbowlaha ee Etoobiya weeyin. Dar habeen hore cundhufo kolkii iyo dan lehle markii la qasbanaya dariiqan kale ee maaragtay ay shacaan haddii la xidho waa lanaga qaadi lahaa, waa qanija qanija ka fidso waa lanaga qaadi lahaa. Balse dadkani dadka hoolaalayaa iska diiday arrintaa, waanuna soo dhignay. Waxaa labadaa dariiq waa dariiqa internationalka ee dikada ah ee qowmiyadaha Etoobiya cuntada ay u marto, waa kow. Saacadii ilbiriqsigiiba maxay dana malaayiinta baabuur ay marayso, waa kow. Waa webigii Hawaashe. Laba, Waa dhulka oo masna ku fiican, maxay daane, beera sida beeraha Harara, dhulka oo camuudeedu ay Camuud oo waxba haddaad ku daadsatay haruurka aad guranaysa, xoolahana ay ku dhaqmaan. Saddex, Talyaanigii baa aalayay tareyni iyo les halka aalayay oo dahabkay haddana maxay daane khayraad ku tahay. Marka meel beera ku fiican, webi dhex maro.
Waar waa waxa war warkaas waa warka Canfarta soo dedejiye, warkaas waa warka Canfarta soo dedejiye, iga daayo. Waxaan ku uri aad baan kuu salaamaya.
Xadhigga internetka dhex maro. Marka meeshaasi dhiigeegu intuu qoyan yahay, dhaacaankeegu intuu qoyan yahay, hadalkeegu intuu taagan yahay, haddii gacanteenna dib loogu soo celiyo, Etoobiya maxay daan ayaa isku qorshaysay oo maaragtay dib u heli mayno, dhibaataa nagu soo gaadhaysa. Laakiinse maanta waa laga casboonayaa. Dad baa na moodaya haddana maxay haydaan qoomiyada ah ayaana na moodaya oo maaragtay oo maxaa iman doonaa laleeyahay oo Etoobiya baqaysaa maanta haddana weliba itaalla male. Tigraygiina maantadan dagaalkiibu ka bilaabay. Waar ninkii maxay haydaanay maskaxdiisu ay fayowdahay ee ay bed qabtow, wixii aad ka daraysa ka tar wiil iyo gabadhba. Taabaan anigu.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka kasaa uga soo qayb gashay, waana ku salaamayaa, khayr baan ku ogahay naadeer, aad iyo aad. Asalaamu calaykum. Waa walaalkeen Cumar Saciid, waa nin la yaqaano oo ahaan jiray dadka arrinta gobolka City u dhaqdhaqaaqo. Marka waxaan soo qaqabanayaa, laakiin iga soo gaagaabsha dee, way dheeraanaysaa inaa la soo gaagaabsho weeyaan. Saak ma arkayaba de, maxaa ku dhacay? War saak soo garaac, war soo garaac dee, bal saak. Mise ninkan kalaan soo qabtaa? Saak soo qabso. Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Warka uu nigu dheeraaday Cumar, waan arkayaay.
Haa, wuu nagu dheeraaday. Bal waxaad ku darsan ku darso oo waad fahamtay barnaamijka, waad la socotaan u malayn, bal ka qayb, waxaad kaga qayb gelaysa sida.
Waan la socdaa, waan la socdaa Mandelo, waan la socdaa. Anigu waxaan ku yara darsani waxa weeyaan, horta haddii aan tiri aan ku yara laabtan ninka Jabuuti ku nool ee yiri City aniga dad igama degney, maxaa iga galay nin kale, waxaan anigu aan oran lahaa uga fariin xaggan uga diri lahaa waxa weeye.
Ku soco, wuu kaa go'ayaa.
Aan magaca in aan walaalahayna City daraaddood ay tahay, taasi ha gartaan. Qofka iska dhaadhiciyey ani City dad iga dadka City waxba igama gelin, qofka iska dhaadhiciyey taasi waa been weeyaan. Runtu haddana iskugu iman waxa weeyaan, waar maanta ninka walaalkay ee City ku dhibaatoonaya, anna dhibtu beritoole way iman. Haddaan maanta garab joogsan waayo, beritoole anay haysan, anay qabsan. Taasi horta niyadda iska dhaadhiciyaan. Waxaa ta kale aan Mandelo ku darsanaya, maanta dadkeena waxaa dilay waxa weeyaan, horta waxaa dilay waxa weeyaan dadka maamulka Itoobiya Ciisaha u haya. Marka laga imido horta haddii aan anaku xagaxagan, waa dowladda Jabuuti baa ku lug leh iyo tu kaloo Soomaaliya ku lug leh. Haddii waxaasoo dhan laga yimido, maamulka Itoobiya gobolka City dadka u haya ayaa dilay, waayo way ogaayeen. Waxay tiraa Soomaalidu intuu daadku ku soo gelin baa layska muusaa. Kow, inuu daadku soo socdo, uu cadow ku soo dhow yaho, agtooda uu joogo, Ciisuu si fiican buu garanayay. Maxaa walaalahood intaa ka hor loogu gurman waayey? Dee maanta waa waxaa dadkaygaa laayay, waa yaka waxa isdilay. War mar haddaa lagu dagay, mar labaad ina lagu degin. Ay sheekadii Garba Ciise baan ogaa anigu, laakiin maanta waxay imatay ina magaalooyinkii lagala soo baxo. Ay waxa weeyaan Mandelo, waxaan odhan lahaa anigu Jabuuti baan dhex joogaa, waxaan anigu kun iyo mar iyo kunba aan u hiilinayaa, aan walaalahay la garab joogsanayaa, xitaa haddii aan financement amba awood aan wax ugu geeyo aan waayo, inaan lafahayga u geeyo. Waxa taasi ii caddeeyena waxa weeyaan, horta kow, ninka Jabuuti dhex jooga ee iska dhaadhiciyey, maxaa kaa galay taa Etoobiya City, maxaa kaa galay oo maxaad uga hadli, waa lagugu xidhay waxyaala, ninka iska dhaadhiciyey waa been. Kow, maanta waxaad garataa tii Garba Ciise baan ogeyn.
Waxa dhacday maanta tan kale magaalooyinka, waxa dhacday in ay ku bannaan baxeen, ay casuumado iyo manifestation ay ku dhigteen Jabuuti dalka dhexdeeda, oon annaguna sidaa u daawanayno. Dee war ninkaasi Jabuuti kula nool walaalihii u hiiliyey, adigu maad garan weyday inaad walaalaha garab joogsato u hiilisay?
Aad iyo aad.
Anigu waxaan garan waayey, waxaa dhacday dad aan meel quraata aan ku wala jirno oon xisbi quraata kasoo wala jeedno in ay madax ka haayaan, ay u dabaaldegaan, dadka u dalbaadegayay ay kamid noqdaan walaalahood. Dee anigu ma garan waaye ninka walaalkay damqashadiisa inaan garab joogsado?
Makhasiir baan ahay dheh. Haa, waa runtiis.
Waxa weeyaan ani taquraata ayaan inaad Facebooka daawatay mooyaane, ayaan dhow anigu waxaan ku dhaleecaynayay walaa kii Ciise ha noqdo walaa kii Canfare xisbigii kula jiray. Anigu waxaan ku dhaleecaynayay hadda runtu runteeday tegi, beentuna beentu waa iska hari doontaa, wax haraysa weeyaan beentu. Anigu waxaan ku noolahay aan jiritaankaygu uu ku jiraa waa walaalkay City jooga. Haddii uu walaalkay City jooga aan u damqan waayo, aan garab joogsan waayo,
Halkanna maaragtay aan ku wada daansno oo cashuurta aan wada cunno oo aan ii hees oo aan ku maaweliyo, halkanna xabaddu ha kaaga socoto oo dhabarka han kaaga imaado oo maaragtay ilaa aan kula soo gala maaragtay godka aad iminka ku jirtid. Waxaasi waa laysku fahmay, sow ma aha arrinkaas? Soo koobo.
Waa run, hadda hadalka soo koobo, sheekadaasi waan fahmay. Markii hore haddii aan anigu laashubishanite shayga la idhaaho ay si kale iga dhaadhacsanayd, laakiin anu maanta runta waan ogaaday, runta waan ogaaday. Walaalkayga xaggaa jooga waan u hiilini. War haddii aad saddexdaa magaalo intaa ay qoyan yihiin dib aad ugu laami weydiin oo soo qabsan weydiin, maalina niiga dhowdaha ma jirto. Aniguna wixii gargaara haddii aan xitaa awood aan wax nigula soo caawiyo aan waayo, ana nafta nafaantayda anaa keeni.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaqiiq weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa u mahadsan tahay.
Aniga oo lay garanayo baraha bulshada.
Kada mushkilad male, uma baahni in lagu garto, uma baahnid, waa sax. Aad baa u mahadsan tahay, aad aad iyo aad.
Marxabo Mandela. Waxaan anigu hadal ku darsanaya ku dhamayn lahaa waxa weeyaan, war ummadda reer Jabuuti runta runteeda imatay, wax laysku qarqarinayo ma jirto. Walaalka haddaad u hiilisid cidi kuma le, dee dembi baa gashay. Dee nin walaalkii dee kuma qabsanayso taasi.
Haa, qof walba eeg, qof walba waxa weeye danta guud kolka laga wada shaqaynayana dee waa laga wada shaqayn, danta gaar ahaaneed marka laga wada shaqaynayana dee nin walba dantiisa gaar ahaaneed buu ka shaqaysan weeyaan. Wixii waa wax la wada leeyahay, inaan cid u xidhnaa cid uma xidhin, haa.
Waka waa sidaa weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya. Waar dadka waar waan ku soo qabanaya adiga. Nin baa halkan waa idin soo qabanaya. Asalaamu calaykum. War bal soo koob oo radioga maanta waa la isdaba joogaa, maanta waxa weeyaan uu faxsan yahay, bal ku soco oo soo koob.
Maanta meel fiican buu marayaa.
Meel
Insha Allah, dee kolley anuu laba wax un baan sheegayaa.
Haye.
Waxay aan shalay ku gubanay fruitka ma arag, iyay hadda RBB dib u soo bilowday, ma garatay?
Haye.
Berri baan iska celinaynaa rage. Maanta dhan hanu wada jeesanna waa tii Ismaaciil.
Haye haye.
Waxa weeyaan hadday Ciise ninka u baahan ee cadowga ah isaga iyo afartiisa, ma aragtay? Waa ninkaa weeyaan. War 5 sano baad wax wadeen, 5 sano dadkani ma dhalaan ba? 5 sanaa wax wadi, sano maxaa faa'iido lahaya meeshan? Laba nin isku dul haysta, ma garatay? Annagoo Ethiopia, Eritrea, Tigraaga, annagoo dhibaata naga haysan diyaaradaha Ethiopia baan Jabuuti iyo halkaa weerarayeen, ma garatay? Iyo cadowga inoo sameeyey inuu Tigraana soo galo markay Ethiopia heshiiyeen, waxa oo dhan Ismaaciil Cumar Geelle noo sameeyey. Waxa weeyaan boogtu halkaa weeyaan, haddii run la isku sheegayo ha la iska gaadha, haddii kale sidan baa la iskugu daba waalan. Maanta waa kan maalin walba keenayna cadowgaa la yidhahdaa waa tal weeyaan. Hadday isaga iyo qof kala noqoto, warjinku hadduu Ciise kuu sheegtana ma waxa la leeyahay garab han siino.
Ciise wuxuu leeyahay iminka waa la Ciise wuu isku raacsan yahay dhibaatada Jabuuti taalla iyo Ismaaciil Cumar uu dalka ku haya iyo dadka. Waa la og yahay in uu Tigreega iyo Canfarta iyo in yaroo Ciisaa inuu Etoobiya muhaamirad uga dhigayo, uu u samaynaya dal gooniya, Etoobiya la kala goynayay. Waa la fahmay arrintaas, waa la og yahay. Laakiin iminka waxay leeyihin Ciise, war Ciise Ismaaciil Cumar gaajo unbuu nagu dilayaa iyo qofof yaruu xidho.
Iyo qofuu sumeeyo, qofuu sixro. Laakiin maanta xasuuq ayaa socdo oo dhabarkaa laga toganaya ubadkii iyo dumarkii iyo haweenkii. Marka Ismaaciil meel nagama tagaya maanta. Horta nin aqalkii uu ku jiray loogu soo galayo halkan waxaan kusii joognima ma jirtee, difaac baa loo baahan yahay. Ciisuu sidaasay leeyihiin. Haddaad ku raacsan tahay, haddaad kasoo horjeedina, aday ku taallaa.
May, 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 waa bayhoofkii, waa bayhoofka bayhoofkiisi weeyaan. 50 sano laba nin oo adeer isku abaa xakumay, haddana jufo dhan baa dalkii haysata, ma garatay? Waxa weeyaan midnimada Ciisuhu waxa weeyaan inaad horta cadowgaaga iska qabato. Gumaadkani maba yimaadeenba haddaanan halkaa ayna dad Jabuuti waxay naga jooga, ma taqaannaa? Jabuuti waxaa jooga waa wadnihii Ciisaha baa jooga. Boorashii baa weli raashinku ka soo baxaan oo Etoobiya soo galaan. Xataa weli Ismaaciil wuu garanaya, ma taqaannaa, inuu boorasha idhaahdo, war boorashani Ciisaa le, Ciise iyo afartan afar isla degta yaa le, ha u badnaada Ciise, ma garatay? Beriis dambe kaagama imanayo, weli uu garanaya halkuu dilku ka socday waa halkaa. Cunaqabataynta u dambaysa halkan ka samayn karno een Abay jilbaha ugu joojin karno waa halkaa. Waran waxaan nileeyahay, Abay iyo Ismaaciil baa is haysta, laba mid Ciisa ha soo galaan. Intay Ismaaciil la heshiinayaan, Ismaaciil waa beenaale kadaaba afartiisa tolkiiya isagu, ma garatay? Oo intaa oo ballan buu ka baxay, waanaan aragnay. Laba mid soo gala: inaad Abay la heshiisaan oo tidhahdaan, war annagu sida Canfartu ay TPLF ula dagaalamayso yaanu la dagaalamaynaa iyo Ismaaciilba, ma garatay? Laakiin dhulkayga qof ma siin kartid. Iyo inay intaaba Ciisuhu ka baxaano. Ismaaciil Cumar Geelle maantuu liitaayo, filim buu wadaa, Xamar iyo dad soo kiciya iyo oohin iyo baroor, ma garatay? Iyo wadaa inaan Jabuuti la isku shubo. Waar ninkan waa cadow, waa isaga waxaan samaynaya, isaga cadowga inoo sameeyey, yaa ina soo doonay, yaa inaga yaqaanay dadka. Waxaa la odhan jiray awal afar Canfar iyo afar Ciise haysta gaasha, soo maahan? Dowladda Etoobiya way soo kala dhex geli jirtay. Ismaaciil Cumar Geelle meel walba isaga cadow noo dhigay. Haddaan taa garan weyno, 5 sano dagaalkii aan ku guulaysan weyne. War dadku marka eeg, waxaan ku idhi adhiga ah 10 jeer baan sheegay, adhiga meeshaad u soofgeyso hadday dacawo lax kaga reebto, berri isla meeshii haddaad u soofgeysto, ma garatay, adhiguu baa soo dida. War Ciise ma adhigu ka liitaa? Maalin walba ma meeshii baan taagnaanayna?
Haya, tan maxaad odhan lahayd? Tan maxaad odhan lahayd? Hala mideeya qaadhaankii iyo maamulkii Ciisaha, hadday qurbo joog tahay, hadday qolqol joog tahay, si loo wada shaq. Taa maxaad ka odhan lahayd?
Taasi waa simple. Haddii la mudaynami 11-ka reerooda kale hamidoobaan, Mamaasan gooni ah loo xidho. Waa tii horonaba 50 laga dhigay magtiisa markuu dhibkiisu batay, maaha? Ma horoonu ka laandheeraysan yahay? Gooni ha loo xidho Mamaasan, sababtana ha loo sheego, ha la yidhaahdo ragga ugu sarreeya dalka waa adiga, ragga hubka haya waa adiga, ragga maalkii dalka haya waa adiga, inta dhimanaysaan waa Ciise. Marba hadday sidaa tahay waan kaa tashanay. Dan ha loo xidho.
Inta nala ooyeysana, inta nala ooyeysana, Inta nala ooyeysana.
waa adiga. Waa adiga ha la yidhaahdo. Maxaa lagu war horoone maxaa lagu qabsanay?
Waar eeg, intaa dhibta nagu wada garanay, waarad garatay. Inta nala ooyeysana ee nala dhibta nala qaybtamayso.
Ilaahayba markuu magaalo halaagaya, ma taqaanaa, maca culimadeeda uu halaagaa. Wuxuu u halaagayo kuwii fidnada kugu dhex samaynayay baad qaban weyda, ma garatay? Xabad xabadda kula ooyeysa halaagay raacaysa. 50% laga dhigaya magtooda, waa la xidhayaa, gooni baa loo xidhayaa ilaa intay kasoo hadlaan tariirkooga.
Aad baan kuu salaamaya, aad aad. Dad baa nagu soo celcelinaya 10 jeer.
Aad baan nii salaamaya. War waxaa ha dhegaysanina baroorta RBB baa wada, TPLF Ciisaha wada. War waxaa ha dhegaysanina, waa la go'ay, waa run, waa la jabay. Ragguna weligeedba way jabi jireen. Waxa weeyaan haddaad doonaysaan, 6 years baad dagaalamayseen, natiijo lagama hayo. Intii u dambaysay buu dabka ku galayaa Ismaaciil. Waa baroortii furiida weeyaan. Waar ninkan aan iska qabano, welina raashinkii boorashii Jabuuti bay ka soo baxaan. Etoobiya weli way nooshahay, qamadigii baa usoo baxa.
Ee dariiqa ee wadada isku xidho Etoobiya ee maaragtay Diridhaba kolkay ka baxda ilamaa Afdam galayso, in la rafacawn soo ma hayn? Maxaa?
Waa sax, taana waa in la xidho, laakiin tii weyneyd ee internationalka ahayd, boorashii Jabuuti, waxaa dul fadhiya waa rag mamaasana. Waxba oohintooda iyo baroortooda ha dhegaysanina. Shaydaankuba uu kaa daran yahay niyaho, markuu doonayo uu isku kaa oohiyaa, uu dembi ku gelinayo. Waa in la takooro. Horoone kama laandheeraysno. Ciise markuu dhibkooda ka fadhiisan waayo Horoone wuxuu yidhi 50% baan magtiina ka dhignay. Maxaa looga dhigayay? Dhibka naga daayay, dadkaad nagu laynaysaan, soo maaha? Iyaga raggaabaaba dhaamayba oo karti lahaa oo dad noo soo dhacayo, dad noo soo laynaya, annagana halan laayaan hadday doonaan. Ma kuwan baktiga iyo xaarka nala dul fadhiya ee ciyaalkooga laynaya? Maxaad ka sheekeynaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan soo qabanayaa sida loo kala horreeyo ayaa la soo qabanaya. Qofkii ku ceshanaya Cabdoo waa lagu soo qabanayaa, inkasta ood aad weerar culus nagu haysay.
Laakiin dadka aan siin codka ayaa maaragtay muhiimadda inaan mar haddii la siiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijka soo koob, maanta dadku way badan yihiin, waqtigiina uu iska dheeraaday, wax muhiimana waan ka hadlaynaa. Waad la socotay, marka maxaad kaga qayb galaysaa mawduucyada aan ka hadlaynay, midnimada qaadhaanka la midaynayo? Ha.
Waxa weeye, anyway, haddeer baan doonaya ku hadlay, laakiin imika supermarché waan soo dhex galay. Insha Allah in bas waxaan kusoo koobayaa, maanta mawduuc fiican, nabiti fiican baad keentay. Wax fiican baa laga hadlayaa, dadka inaa la baraarujiyo weeyaan. City dib baa loo dhigay. Sidii Ciise, reerka Ciise layidhi uu meesha u yimiday oo meesha uu ahaan jiray unbuu yahay weli. Waxaan u jeedaa u yimid maahane allaa 400 oo sannadood.